Ayadaanu u nimid wixii xalay dhacay oo haatan dilikeeda meesha hadda Laandheer iyo ciidanka hadda laga sheegahayana wuxuu ahaa laba waxyaalood: dadkii la qabtay oo muslimiinta ahaa iyo gaarigii ay wateen oo shil gaaray. Dadkii waan soo dhoweynay, waan keennay, Ilaahay baa badbaadiyey. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Baabuurkiina waxbaa gaaray. Baabuurkaas baabuur haddii kala yahay daldaloola reer Sheekh Yuusuf u keeni mayne, mid asagii kale cusub baan u gadaynaa haddii Alla idmo. Asagiina saasaan dib isugu laabanaynaa. Nabadaasaanu u nimid, nabadaasaan rabnaa, ayadaana deeqda. Ilaahay taam ha nooga dhigo. Sidaas weeye. Annagu waxaan meesha hadda u nimid dan kale maanaan lahayn.
Waxaanu u nimid saaka halkan waxay ahayd dhacdadii xalay dhacday, Ilaahayna badbaadiyey. Sida quruxda badan oo sharafta badanna Ilaahay u badbaadiyey. Nimankii dadkaas qabtayna Ilaahay mahada ka gaarsiiyey. Kulligay wayna karaameeyeen, Ilaahay ha karaameeyey. Walaalaha iyo iyagoo nabad qaba noo keenay, nagu soo simay. Waxaana taas kalifaysa inaan nabadda rabno oo aada u danaynayno yaa kalifaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta iyagoo nabad qabaanu keenno, inaad naga guddoontaan baan rabnaa. Marka koowaad annagu nabadda baanu rabnaa, waa soo dhoweynaynaa. Waa midda intaan u fadhido, waa midda dhallinyaradana difaaca ku jidhay inta xalay raggu ugu yimid ay ku soo badbaadiyeen oo ku keeneen. Waxaan rabnaa nabad dhawow.
Mideeda kale, xalay nimankaasu markay meesha tageen iyo al'aana been ma sheegahayo, reer Caabuda gabar iyo wiil ma seexan raggaas sidii loo soo badbaadin lahaa. Ragga qabtay reer Dalal bay ahaayeen markay xerta reer Sheekh Yuusuf laga reebo. Ragga hadda wadana waa reer Dalal. 100 nin baan ku soconnaa. Horta ha harta reer Dalal, nabad ma rabo.
Nabad qalbiga aynu gelina qalbiga, adimadana aan uga adeegno, Ilaahay ridihiisaan ku gaaraynaa.
Waxaan leeyahay intii horean ayidayaa, Ilaahayna ha laga boqo, hana loo hoggaansama amarka Ilaahay baan leeyahay.
Difaaca ku jiray iyo khayrkiinni iyo nabaddiinni ka bilaabata. Hadde maxaad u malayn odayaashii, culummadii, waxgaradkii, maxaad u malaynaysaa? Horta magac weyn baad qaadateena, sharaf iyo mahad Allah idin siiyo. Mahadda labaad, nimanka qabtay ilmo Sheekh Yuusuf oo badbaadshay amaba qabiilka, mahadda labaad iyakaan u celinhayaa iyo raggii difaaca ku jiray. Markhaati bay heleen inay ehlu sharaf yihiin oo nabad rabaan. Intii kale oo rag iyo dumar Caabudwaaq joogtay ama intii deetay markhaatiba.
Shiikha wiilashiisii ood sii dayseen yaa sharaf horta inkugu filan. Waana ognahay dabad iyo daakhil inaan loo kala harin. Gogashaan haddii xala raggaan la laayo, horta nabaddaba ma jirteen. Haddii la sii daayeyna col damboo dhacaya ma jiro, saan rajaynayno. Adinkana caqabo badan oo laynkala hor imaan lahaa marka nabadayntu timaado waa laynkaga dabcahayaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa la yeelaa nabaddii ha la adkeeyo. Ayaguna maantay inaan gogosha dhigno oo hadalno oo nidhaahno gogashii halkee iskugu nimaadnaa yaa ballankii ahaa. Waxaan inka rabnaa, waa nala ka faa'iidaysanayaa haddaan gogosha la dedejin, waa nala ka faa'iidaysanayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.